Filimku wuxuu ku bilaabmayaa gabar yar oo lagu magacaabo Anna oo ahayd cunug hidde ahaan loo farsameeyey. Si ka duwan dhalaan kale, waxay iyadu sheegtay in dhakhaatiirtu ay nolosheeda oo dhan u qorsheeyeen inay u helnaato daweynta walaasheeda xanuunsan ee Kate. Ujeedada Anna loo dhalay ayaa ahayd inay xubnaheeda ugu deeqdo walaasheeda. Muuqaalka qaybtiisa xiga, Anna waxay iibisay dahabkeedii qaaliga ahaa si ay qoyska u caawiso. Waxay bilowday inay ka warbixiso sida ay hooyadeeda Sara oo qareen ahayd ay shaqada uga soo tagtay si ay curadeeda Kate u daryeesho, oo maalintii oo dhanna cunto karis iyo nadaafad ay ku jirto. Kadib Anna waxay kaloo sheegtay in eedadeeda Kelly ay guriga timaado si ay Sara uga caawiso daryeelka Kate. Kate waxay qabtaa kansar mana haysto waqti dheeri ah oo ay kusii noolaato. Laakiin hooyadeeda Sara waxaa ka go'nayd inay inanteeda curadda u dagaalanto. Haatan sheekadu waxay u gudubtay Kate aabaheeda Brian, kaasoo ka hadlayay sida ay u adag tahay in la koriyo cunug had iyo jeer xanuunsan. Dhan kale, Kate subaxdaas waa ay dhibaatootay kadib markii ay bukootay oo ay dhiig qufaacday. Iyadoo ay sheekadu sii socoto, Anna iyo walaalkeeda Jesse ayaa iskuul kadib arrin qarsoodi ah sameeyey. Waxay istaageen goob mashquul badneed oo tareenada laga raaco, halkaasoo Anna ay Jesse u sheegtay inay dahabkeeda u iibisay arrimo u gaar ah ayada. Dabadeed Anna ayaa gashay goob dhisme ah oo waxay u tagtay qareenka ugu caansan gobolkooda oo Campbell lagu magacaabo, kaasoo ku guulaystay 91% kiiskii uu horey u qabtay. Campbell ayaa Anna weydiiyey sababtii booqashadeeda. Waxay ku jawaabtay inay dacweynayso waalidkeeda maadaama ay fasax la'aan uga faa'iidaysanayaan xubnihii jirkeeda. Waxay daha ka qaaday in walaasheeda Kate ay kansar qabto oona had iyo jeer ay u baahantay in loogu deeqo dhiig iyo xubno jir. Anna waxay Campbell ku wargelisay in Kate ay deeq-bixiye u ahayd tan iyo markii ay dhalatay, oona haatan ay waalidiinteed isku dayaan inay hal kili Kate u bixiso. Laakiin Anna tani raali kama ahan, sababtoo waxay ogtahay inay mustaqbalka saameyn doonto. Waxay jeclaan lahayd inay u noolaato sida carruurta kale oo ma rabto in laga faa'iidaysto. Campbell markii hore ma uusan rumaysan warkeeda, laakiin markii ay tustay diiwaanka warqadihii hore ee caafimaadka ayuu kiiskan qabtay. Anna waxay ninkan siisay $700, waxayna ka bariday inuu caawiyo. Wuxuu u ballan qaaday inuu u dagaalami doono xuquuqdeeda. Cus ahna waxaa markaas filimka loo tusaa markii ay Sara calaamad yaab leh ku aragtay jirkii Kate oo hurdaysa. Markii hore Sara waxay u malaynaysaa inay dhiig yari hayso. Dhakhtar ayay u tageen oo isagana wuxuu u sii gudbiyey dhakhtar kansarka ku takhasusay. Dhakhtaradu waxay Sara u sheegtay in Kate ay qabto nooc ka mid ah kansarka oo leukemia la yidhaahdo, kaas oo aan wax dawo ah lahayn. Markaas Sara oo shucuurteeda xakameyn la ayaa oohin jabsatay. Muddo kadib dhakhtar kale ayaa u sheegay in Kate ay u baahnaan doonto unugyada dhiigga iyo xubno jir si ay usii noolaato. Laakiin labadii waalidba midkoodna arrintan ma waafaqayso. Wuxuu dhakhtarku soo jeeday inay yeeshaan cunug lagu farsameeyey shaybaarka, kaas oo si fiican Kate dhiig ahaan iyo jir ahaanba ugu dhigmaa. Waqti xaadirkan isla dhakhtarkii ayaa dadkii Kate u dhawaa u sheegay in inantu ay xaaladeeda caafimaad kasii darayso oona ay si dhaqsi ah ugu baahan tahay in keli loogu deeqo. Sara oo Kate kula jirta cisbitaalka ayaa heshay warqad aysan filayn oo maxkamadda ka timid, iyadoo ma aysan ogeyn in Anna ay dacweynayso ilaa ay warqaddii ka akhrisay. Anna ayaa waalidkeeda ka dacwoonaysay sababtoo ah fasax la'aan ayaa loo isticmaalaya xubnihii jirkeeda. Anna waxay qiratay inay qabsatay qareen kiiskeeda u dooda oo aysanna doonayn inay noqoto deeq-bixiye walaasheeda u nool. Sara aad ay ugu naxday warkan oo rarbaxsho ayay ku dhufatay inanteeda. Kadib Anna oo xanaaqsan ayaa isbitaalka soo tagtay. Brian oo dabdamiska ka shaqaynaya ayaa waxaa soo wacay xaaskiisa, taas oo sheegaysa inuu isla markiiba guriga yimaado. Markii uu guri yimid, qof kasta wuxuu ag fadhiyay Anna oo wax u sheegi rabtay. Waxay sheegtay inaysan doonayn in loola dhaqmo sidii ilmo aan la rabin oo aanan lagu khasbi karin inay sii wado in xubnaheeda ay Kate ugu deeqdo. Waxay kaloo sheegtay in dhakhtarku uu ku wargeliyey khatarta ka dhalan karta inay hal keli ku noolaato inta nolosheeda ka dhiman. Anna waxay rabtaa inay nolosheeda ku raaxaysto oo arrintan diyaar uma ahan. Sara waxay Anna ka baraday inay Kate caawiso sababtoo ah waa walaasheed ka weyn oo waxay u baahan tahay caawimaad. Laakiin Anna ayaa diiday oo kacdidoo sheegaysa inay iyaduba nolosheeda muhiim u tahay. Iyadoo ay xiisadan jirto ayaa haddana Brian uu arrintu ka eegay dhankii Anna oo ma uusan isku dayin inuu joojiyo. Kadib Brian ayaa Anna u waday goobtiisa shaqada si uu niyadda ugu dhiso. Qof kasta oo shaqada jooga jecel ayuu muujiyey inanta oo iyadana waxay la qadaysay adeeradeeda. Muddo kadib Sara ayaa timid oo Brian kala hadlaysay arrintii ku saabsaneyd kelida. Brian wuxuu isku dayay inuu Sara fahansiiyo in Anna oo keliya ay leedahay go'aanka tabarucaadda xubnaha jirkeeda. Wuxuuna xasuusiyay in iyadu aysan ahayn ilmo wax kasta lagu qasbayo. Maanta xigtay Sara waxay booqatay xafiiskii Campbell. Waxay u sheegtay in kiiska Anna ee uu dagaalamayo aysan macno samaynayn. Sara waxay xitaa sheegtay in Anna ay 11 jir tahay, oona gobolkan uusan lahayn sharci dhigaya in carruurta ay waalidkooda ka madax bannaanaadaan. Campbell oo hadalkeeda kasoo horjeesanaya ayaa ugu jawaabay in Anna ay yar tahay balse ay xaq leedahay iyaduba. Markuu isku dayo inuu haweenadan si tartiib ah wax ugu sharxo, ayaa Sara ay xafiiska kasoo tagtay iyadoo sheegaysa inay maxkamaddu isku arki doonaan. Isqabsigan kadib, Kate waxay ku dhumatay bustaha hoostiisa oo ma rabta inay banaanka u baxdo. Brian ayaa ka baryay inay kacdo, isagoo sheegaya sida ay muhiim ugu tahay inay soo socoto oo ayna hesho hawo fresh ah. Kate ayaa markaas ugu dambeyn qof walba u sheegtay sida ay uga daashay xanuunkan dhibay iyo in muuqaalkeed uu si joogta ah usii xumaanayo, taasoo iyadana jib ku riday. Waxay maxbuus u noqotay xanuun aysan u dulqaadan karin. Markii tani maqashay kadib, Sara ayaa iska xirtay timaheeda si ay Kate duwanaansho u dareemin. Tani waa ay u shaqaysay oo Kate niyad ayaa u dhismatay. Dabadeed qoysku waxay waqti ku wada qaateen xadiiqad iyagoo sawir iska qaadaya. Kadib Kate waxay eegaysay buug-gacmeed ay sawiradii qoyska ku dhejisay intii ay isbitaal ku jirtay.
Waxay dareentay in xanuunkeedu culays saaray qof walba, gaar ahaan walaalkeeda Jesse. Maanta xigtay, Sarah iyo Campbell ayaa maxkamadda ku dhex murmayay. Dabadeedna xafiiska qaadiga ayay galeen si ay ula hadlaan. Garsoore markii ay kiiska Anna dhegaystay, waxay go'aansatay inay si toos ah ula hadasho inanta si ay go'aankeeda u egto. Xaakimtii ayaa Anna weydiisay waxay rabto. Waxay sheegtay inaysan doonayn waalid ku qasbaya in xubnaha jirkeeda ay bixiso. Muuqaal qaybtiisa xiga, dhakhaatiirtu waxay Sarah u sheegeen in jirka Kate uu ka daalay daawooyinka iyo in difaaca jirkeeda uu sii xumaanayo oo ayna nolosheeda dhammaad ku dhowdahay. Kate oo wada sheekaysayaan maqlaysa intii qolkeeda isbitaal ku jirtay ayaa si buuxda u fahamtay waxa ku dhici doona. Weli Sarah oo inanteeda jecel ayaa aqbal la in Kate ay dhimanayso oo waxay rabtaa inay si kasta u badbaadiso. Markay dhakhaatiirtu soo jeedeen inay Kate guriga u wado si ay qoyska waqti ula qaadato, ayaa Sarah ay diiday oo waxay weli rabtaa in gabadheeda kelida lagu beero. Dhan kale, Kate oo eegaysa buuggeedii gaarka ah ayaa waxay aragtay sawirka Taylor oo ahaa jecelkeedii ugu horreeyay. Taylor wuxuu isaguna la ildarnaa kansar. Kate ayaa maalin wiilkan la kulantay iyadoo dhakhtarka sugaysa. Kate iyo Taylor isla markiiba waa iska heleen oo nambarada ay kala qorteen iyagoo maqaayad ku kulmaya. Kate farxad ayay ka heshay Taylor, kaasoo dhib iyo rafaadba la qaybsanayay. Maalin maalmaha ka mid ah, Kate ayaa Taylor ku martiqaaday xaflad loo qabanayay dhalintii bukaanada isbitaalka. Kate waxay soo xirtay labiskeeda ugu qurxoonaa, sababtoo waxay rabtaa in qoyskoodu ay dareemaan inay faraxsan tahay marka ay sawirada xusuusta leh galayso. Kate iyo Taylor waxay si wadajir ah waqti ugu qaateen xafladdii oo waa ay faraxsanaayeen. Laakiin muddo kadib Kate ayaa xanaaqday, sababtoo ah Taylor ayaa joojiyey inuu u imaado iyo inuu fariimaheeda ka jawaabo. Sarah ayaa Taylor u walwashay, sidaas darteed waxay shaqaalihii isbitaalka weydiisay halka uu joogo. Kaliya waxay heshay khabarkan naxdinta leh oo ah inuu isagu geeriyooday. Waqti xaadirkan kaliya safeynteeda kadib, Brian ayaa Kate soo booqday oo wuxuu ogaaday inay rabto inay xeebta aado. Dhakhtarkii ayuu arrintan weydiistay, kaasi u xaqiijiyay inay caadi tahay balse ay tahay inuu isbitaalku soo celiyay 7da fiidnimo. Brian ayaa diyaariyay wax kasta oo ku bixi kara safarkooda xeebta oo wuxuu soo waday Kate. Marka Brian uu soo maray guriga si ay hooyada u raacdo, ayaa Sarah ay aragtay Kate oo baabuurka saaran. Waxay isku dayday inay joojiso sababta waxay u baqaysay caafimaadkeeda, laakiin ninkeeda ayaa go'aankiisa ku adkaystay oo wuxuu iyada ugu hanjabay inuu furi doono haddii ay raaci weyso. Sarah oo cagajeedaysa ayaa arrintan iska aqbashay. Kate waxay ku faraxsaneed inay xeebta timaado, oo Sarah iyo Kellyna ugu dambeyntii ay kusoo biireen baashaalkan. Kor waqtigii kama dambaysta ee uu dhakhtarku qabtay, qoysku ayaa waqti wacan isla qaatay oo waxay si nabad ah Kate ugu celiyeen isbitaalka. Maalintii xigtay, maxkamaddu waxay dhegaystay kiiskii dacwadda Anna. Inta lagu guda jiray dhegaysiga garmaqalkan, waxaa filimka nala tusaya xasuus hore. Waxaa shaaca laga qaaday in Kate ay mar isku dayday inay isdisho kadib markii ay ogaatay in Taylor uu dhintay. Anna ayaa isla waqtigaas usoo gashay oo Kate ka joojisay inay ku kacdo falkan aan kasoo noqoshada lahayn. Aynu usoo noqonna maxkamadda. Sarah waxay bilowday inay Anna su'aalo weydiiso, sababta waxay u malaynaysaa in qof uu isku dayo inuu joojiyo in Kate kelida loo bixiyo. Markii arrintu kasii daraysay, Jesse ayaa soo dhex galay oo Anna ka dalbaday inay runta sheegto. Inkastoo Anna ay isku dayday inay walaalkeeda aamusiso, ayaa haddana Jesse uu sheegay in Kate ay doonayso inay dhimato, oona Anna ay fulinayso rabitaankii walaasheeda. Sarah markii hore waa ay ka naxday warkan, laakiin marka Brian uu taageeray hadalkii Jesse ayaa xaqiiqadan qaraar ay aqbashay. Dhan kale, Campbell ayaa si lama filaan ah dhulka ugu dhacay kadib markii uu suuxay. Wuxuu isagu la daalay kiiskii Anna, taas oo uu rabay inuu mustaqbalkeeda badbaadiyo. Maxkamaddu waxay go'aamisay in marka Campbell uu soo fiicnaado ay dooda dacwadu sii socon doonto. Cisbitaalka, Brian wuxuu qoyska u dalbay pizza si ay niyaddooda u samaato. Ugu dambeyntii, Kate ayaa codsatay in qof walba uu banaanka u baxo marka laga reebo Sarah. Iyada iyo hooyadeed oo keliya oo wada jooga, Kate ayaa hooyadeeda buug gacmeedkii siisay, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay dhimato. Sarah oo gacanta ka haysta Kate ayaa inanteeda ag jiiftay iyadoo ilmadu ka qubanayso. Habeenkaas Kate ayaa geeriyootay iyadoo ay hooyadeedu gacanta ka hayso. Maanta xigta, qof walba oo aaskii Kate jooga ayaa ooynayay. Dhowr maalmood kadib, Master Campbell ayaa Anna soo boqday oo wuxuu siiyey waraaqo caddeynaya inay ku guulaysteen kiiskii maxkamadda. Campbell oo ahaa qof naxariis badan ayaa inanta u ballan qaaday inuu caawinayo mar kasta ay caawimaad u baahato. Dhammaadka sheekadan, Anna waxay ka hadlaysay sida ay noloshooda isu beddeshay tan iyo markii ay Kate dhimatay. Sarah ayaa ku laabatay shaqadeedii qareennimada, halka Brian oo shaqadii dabdamiska iska daayay, isagoona bilaabay inuu dhallinyarada boxing ka baro. Jason wuxuu deeq waxbarasho ka helay iskuul farshaxanka caan ku ah oo New York ku yaala. Inkastoo aysan iyadu la nooleen, ayaa haddana qoyskan waxay weli safar ku tageen meeshii ay Kate jecleed si ay ugu dabaaldegaan jacaylka ay u qabaan iyo noloshii ay ku nooleed. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Magaca filimku waa My Sister's Keeper oo soo baxay sannadii 2009-ka. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan ka heshay, waadna ku mahadsan tahay daawashaada.